جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada malba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Sida aragtaan waa isku soo laabanay, routine-keenii baa usoo laabanay, ma fahanteen? Waanii xiisay in aan routine soo duubo. Saddexdaa maalin waxaa iska dhigayay yaa khatar khatar iska dhigaya. Waxaa is dhahay challenge uduub, ii sheego prank uduub, dadka caalamka la tartan. Ifraxa jikable miyaa ku jiraysaa? Bal jawiga u bedel. Laakiin dad jawiga loo bedelay inaydan aheynina baa arkay. Idinka jikada ku fiican tihiin, ma fahanteen? Gabdho waxay daawanayana waa gabdho jiko iyo howl iyo leeba rabtiin. Abaa ma badaaleysiin miyaa? Maasha Allah. Mugo ani waxaan dhahay walaahi jawiga u bedel xoogaa, indhaha hanuu nuursadaan challenge-yada, prank-yada, yaa dee la tartan ummadaas Ilaahay isdhahay. Laakiin ummadda maxaa la tartamaya? Idinkiyaaba bismillah farmadoobaadaaba igu rideynaya bakelimatila. Anyways, waxaa rabaa in aan ii sheego gabar oo tiktokera jirto. Gabadhaas seetii qisadeeda qofka dhageystaa dhageystay. Gabadhaas aad iyo aada ugu xiranahay. Gabaraa taageero waayo, number one taageera u ahay wallahi. Waana ka xumaa inaa magaceeda aa garan waayo, ma fahmaysaan ya? Laakiin waxaa laga yaabaa inaa ila garatiina laga yaabaa gabadhaas magaceeda. Dibadaheena ku nooshahay, ma fahmaysaan? Gabadhaas mar waxay kasoo sheekeysay qaraabo dhibaato ay u geysteen ee kasoo sheekeysay. Dhibaatadaasna waxay ahayd ayadoo hadda ka hor oo guriga labada buuxo oo guriga labada joogo ayaa waxay tiri shini igu soo shamuumtay, shiniyaa soo oroday dhaa, shiniyaa guriga dhan qabsatay, shinidu ayaga dhan gurigay galeen dhahda, guriga isku soo wada xireynay tiri. Guriga markay isku soo wada xireynay dhahda, shinidii igu shamuumtay. Dadka gurigii ee la joogta qaraabadii baqbaqay ka fiirinayeen, ma fahanteen? Xaasidnimadooda shinida dhan kamaysan celinin walaahi. Gabadhaas marka qisadeeda aa dhegeysta, qiso oo walaasheeda aniga iga yar ku dhacday aa soo xasuusta, ma fahmaysaan? Qiso oo waxaa soo xasuusta walaashey ani iga yar ku dhacday oo weliba laba islaamood ee micnihii u geysteen oo qaraabadeena ah yaa soo. Markaa haddii aad daneyneysiin ama qisadaasiita aa rabtiin in aan iisoo bandhigo, waa idhihi kartiin, "Ifraax, noo soo bandhig, nooga soo sheekey." Qaraabada dad xunna way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin, laakiin majority ahaan waxay u badan yihiin dad xun ay u badan yihiin qaraabada. I don't know sababta waxay tahay. Dadka qaraabada waa dad aada u xun. Hooyada qofka haddii hooyadiisa dhimato looma roono, haddii hooyadiisa ka fogtahay ee dheertahay waa lagu kortumanayaa, looma fiicno. I don't know sababta waxay tahay. Isma dhahayaan miya qofkan wuu weynaanayaa, dhibaatadan hadhowta markuu ka baxo weji nooce ah aa ula hortegi doontaa? Ismaba dhahaan miyaa dadka? Ani waa la yaabaa walaahi bilaa. Qof aniga gurigeyga soo mutay yaa, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, oo gurigeyga soo mutay oo Ilaahay soo mudiyo gurigeyga inuu ku noolaado, wallaahi wanaag mooyaane xumaan igamuusan tirsan lahayn. Laakiin dad qaar waxaa iska jira wax magarata ah oo intaas aanan garanaynin aa jiraan. Aniga hadda kahor walaasheeda si xunaa loo galay, taariikha lagu dhigay ayadoo weliba aada u yar, ma fahmaysaan? Markaas hooyadeena naga tagtay. Hooyadeena hadday naga tagtay, walaashay anigana qaraabaana kala qaadatay. Macnihi aabahey wuxuu noo geeyay dad qaraabo ah. Dadka qaraabaha markuu noo geeyey, walaashay islaan aada u xunaa ku aaday, ma fahanteen? Aniga islaan maamo kale ay haysay. Maamada kale qofku xusan ahayn lagama dhigay, way fiicneed. Macnihii dhibaato ama dee jirdil oo wixiga ah ama dhibaato ama ii sheego dhibaatada walaashay loo geystay laimaana geysanin aniga, ma fahmaysaan? Laakiin maamada la noolaa way kululeed, maamo aada u kulule ahayd, maamo aan labalaba qaadaninay ahayd oo haadbihaaday ahayd. Laakiin ha ahaato, walaashay tan ee la nooleed aa ka darneed, ma fahmaysaan? Soo marka haddii aa rabtiin qisooyinka noocaas ah, Ifraxay iisoo gudbi, waa idhihi kartiin, waa niisoo gudbinaya, ma fahmaysaan? See dad badan ugu waana qaataan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo igu xiran in aysan ii sheeg macnihii ay gabdho la nool yihiin ama wiilo la nool yihiin ama ilmo yaryar ay la nool yihiin ee haddana aysan daneyneynin ilmihii yaryaraa, waa fahanteen soo maahan? Soo markaa mawduuceena waa intaas. Gabadhaas qisadeeda ka helay. Soo markaa waxaan jeclaysta anigana inaan qisadaas niisoo gudbiyo. Haddii idinka dhan aad isku wada raacdaan in aan qisadaas niisoo gudbiyo, habeen dambe waan iisoo dhigayaa muuqaalkaas, ya waan iisoo dhigaa muuqaalkaas, waan iiga soo sheekeyn doonaa. Weliba part one waa part one, part two, part three ee leedahay, ma fahmaysaan? Soo markaa insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa koleyba inaad soo codsan doontaan si dad badan uga cibro qaataan. Owlaadeenana Ilaahay waxaan ka baryayaa dad qaraabo ah inaysan mudanin, dad qaraabo ah inaysan macnihi owlaadeena aysan gacan ku dhigin, oosan Ilaahay u baahinin, oo anigii owlaadeenaba Ilaahay noo baahinin qaraabo. Qaraabada waa dad aada u xun walaahi bilaa. Diinta way ka hadashay In la xiriiriyo, laakiin waxay u badan yihiin dad aada u xun. Dad wanaagsan way jiraan, qaraabada dad wanaagsanaa jiro, dad xunna way jiraan, fahmaysaan? Laakiin dadka xumaa iska soo batay. Hadda Sabriin gabadha la dhahayo kale oo Gaalkacyo ku dhimanaysa, qofka maamadii haystay maamo qaraabaday ahayd, ma fahmaysaan? Waana se u gasho aragteen, bacay u gelisay qoorta, way silcisay, ma fahmaysaan? Wallahi qisada walaasheedan iiga soo sheekeeya, idinka dhanaa kugu waa wada ooneysaan. Oh my goodness, Ifraax qisadaas maa kuugu duugneed aad dhehaysiin, ma fahanteen? I know waa kugu dhahay inaad ka heli doontaan. Soo marka anigana waxaan usoo dhigayaa waxay tahay qisadaas ama maanta igu kaliftay inaan usoo dhigaa waxay tahay inay dad badan ku cibro qaataan oo ilmaha masaakiinta ah oo guryahooda la keeno yah oo Ilaahay soo mudunsiiyey in aysan ilmaha dhibaateenin, ma fahmaysaa? Naaga aad u xunaa jiro Soomaalida naagahooda. Wallaahi haddii si loo fiiriyo, dee gabdhaha hadda jiro sanadadana gabdho wanaagsan ah mooyaane, dadkii hore jahuulo waxay ahaayeen, jaahiliina oo aad iyo aad u xunay ahaayeen. I don't know, wallahi bilaa dadka waxa saas u xumeeyay ani waa garan waayey, waa garan waayey, ma aqaano sababta waxay tahay. Anyways, mawduuceena maanta routinkeenaanan ma qaabilsaneyn inaan kaga hadlo, laakiin idinkaan iisoo bandhigayaa inaa qisooyinka noocaasa aa ka heshaan iyo in kale. Maanta waxaa nala afuraayo wiil dumaashigayaa nala afuraayo, ma fahmaysaan? Soo markaa sambuuska waa badiyey, burka waa badiyey, kaal iska arag, ma fahmaysaan? Muuse in adeerkiisaa noo imaanayo, maasha Allah, allahuma baarik, kaal iska aragaa kugu dheh. Soo marka dee anigana xaajiga waa ka dhisayaa, yaa waan ka dhisaa heesta soomeen, waa ka dhisaya, mafahanteen? Saaxiibkayga sambuus waxaa sameeyey hay galaasa sameeyey, aana inaba caadi ahayn, hadal iyo hugunna toona aana karin. Bismillah, suxulkayga madooba, acuudu bilaahi. Jikada maalimahan idisha kareema marsado, kareem daacad uma ihiya kugu dhehe. Markaa salaada aad tukado, wallaahi wejigeyga waxaa mariya daal dartiisa. Bismillah, waa inaa gacanta isku qabta hadda intaana ciidda la gelin. Soo markaa haddii aad rabtid inaan iisoo bandhigo waxyaalaha scrubyada, waxyaalahaas, comment igu soo qor, Ifrax noo soo bandhig waa idhihi kartiin. Saa aragtaan chickenkaas sameynaa maanta, chickenkeyga yogurt la-aan waaye, yogurt dhan iima yaalo, ma fahanteen? Soo marka yogurt hadduusan kuu aalin, xawaajigaada, shiishiidaada, maraq jumbahaada, waxaada isku darsanaysaa. Wixii mar walba gurigaada kuu yaalo unbaa ka sameysanaysaa. Saliidda mar walbana chickenka ha ka ilaawina, saliidda ee ka dhigaysaa chickenka, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan, kaale iska arag waa chickenkaada noqonaya. Marka wakaasaa maanta routinekeena, wakaasaa saasuu egyaa routinekeena. Waa daala dhuunta xanuunta, walaa bilaa soo hadlaayay. Oh my goodness, ani mararka qaar markaa ka sheekeynayo waxyaalo oo macnaha yaraanteyda ah soo marnoo kale, ciilciil ay qabanayo aniga dhana kugu dhe waa gogocana, ma fahanteen? Soo marka ila yaabina, that's why dhuunteeda u kala waxaysantaa, walaahi bilaahi. Marka sida aragtaan chickenkia waxaa ku ridayaa saxankii, saxankia saarsaaraya, kaal iska aragaa kugu dhehee. Biyo yaraa ku daray haddana baradhadaasi, kaaroodkaas biyaha kusoo kariyay. Biyo markaa kusoo kariyay, jileec ayagoo noqonin aa soo qaaday, waa ku shubaalay saxanka, ma fahanteen? Baradhadana ani qobka kama fiiqo, qobka waa fiican yahay, fitamiinaha laga helaa, kaal iska arag waaye. Baradhada brotiinay leedahay, inaba caadi ma ahana, hadal iyo huguntoona ma karto yaa. Idinkana saas soo baroobeeya bal baradhada idinkoo qobka ka fiiqin, bal soo baroobeeya. Chickenka waa qaada, ovenkaa geliyey. Soo marka waqtiga waa gaawaabsi, wuu yaryahay. Waxaa rabaa guriga oo wada kaala araga oo uunsi ku shidan oo kaala arag ah in oo Muuse saaxiibkiisa walaalkiisa u imaado, ee meesha ku wada afuraan, ee waqti ku wada qaataan, ma fahmaysaa? Waxaan diidaa maanta o dhan inaa jika ag marmaro, waxaasaa diidanahay. Soo marka dee qoftaan waa gaari markaan idhahay, maxaa moodaan? Qoftaan inaba caadi ma aan, hadal huguntoona nama karto, ma fahanteen? Maalimahan ismahan amaan waa inaa is amaana, amaan aaldhe naftaada a kaaga baahan. Soo marka wakaasaa caagigina, wakaasaa waa dhaqay caagaasayt, waxaa ku qastaa burka iyo waxyaalahaasa ku qastaa. Baastamiirkayga yaraa oo nuskiilo qaadkana wakaasaa, an nuskiilo le baastamiirka inuu qaado soo gado, nuskiilo ka badan waxaan qaadayo gurigeyga maba yaalaanba, ma aqaan sababto waxay tahay. Alaabta yaryaraa jeclaa, walaahi bilaahi ma aqaano. Soo marka wakaasaa waxaan iska dhaqay istraashadii, gacantaa marinaya ayaa kugu dhahay. Meeshaas dhowti guriga dhan wada nadiif, alaabta lagu cunteeyay lee buusaq iyo noqonaysa bis. Alaabta lagu cunteeyana markaa nasta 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 nasto aan sameeyaa, ma fahanteen? Isma dhibo aniga. Kadib meesha waa soo nadiifiyo, kaasaa chickenkia kugu dhahee wuu soo gaduudanoyaa, faraha leeba kasii qaadaybo, wax badana u dhiman, ilaa iyo 30 daqiiqa u dhiman. Muusaa soo kacay. Muuse markuu shaqada ka imaado oo casirka uu tukado, wuu iska seexdaa. Kadib markuu 6da galabnimo uu soo kaco, wuxuu sameynaa Xaaqa feenuusyadu shidshidaa, miiska waxeenaa, kaal iska arag, saxmadu diyaarina. Intaas isaa ku qoran. Aniga ase hoosha waa kala leenahay. Aniga markaa duhurkii aa soo kaco, 12-ka duhur masaa jikada u galo, galabtii 6dii aa jikada ka baxaa, ma fahanteen? Marka alaabtaa dhaqaa, isheeg, cuntada dhanaa diyaarinaa, ama bur ha ahaado, ama sambuus ha ahaado, ama bariis ha ahaado, ama chicken ha ahaado, ma fahmaysaan? Wixii kalena asaa ku qoran, waa kala leenaa hoosha, laiskuma xadgudbaayo, ma fahanteen? Waayo aniga waa daalaa, bini aadana ahay, maanta oo dhan hool ma qaban kari. Siiba qof markuu noo imaanayana hoosha way sii badan tahay. Marka anaga guriga keligeena aa joogno iyo markii noola imaanayo way kala duwan tahay. Marka kaasayaa kugu dhahay, uunsigiyaa shidayaa kugu dhahay, kaale iska arag. Odaygayga wuxuu iska galay suuliga, iska qubaysanooyaa, hore usoo weyse qaadanoyaa, jawi deganaa kugu dhahay. Maasha Allah, Allaahuma baarik. Ilaahay gurigeena hanoo barakeeyo, Ilaahay reerkeena hanoo barakeeyo, Ilaahay ha isku keena daayo dhammaanteena, saddexdeena, aniga, wiilkeyga iyo odaygeyga, ma fahmaysaan? Aad iyo aad iyo aada isku jecelnaa, walaahi bilaahi talaahi. Maasha Allah, Allahuma baarik. Soo marka waa kana caano geel faruhu dhaqanoyaa, wuxuu rabaa inuu sambuus dilo, ma fahmaysaan? Sambuuska isku diyaarinaya. Wiilkeyga wuxuu iska dhigaa nin maanta oo dhan soomanaa. Oh my goodness, walaahi wiilkeyga Ilaahay ii daaya. Daat wuxuu dhaha, "Hooyo, sambuuska ma cunaa?" Cun aan dhahay, maanta oo dhan aa soonay. Dadka micnihii waxaa u maqashiinaa, micnihii qof oo maanta oo dhan soonaaya ka dhigaa. Maanta iskuuluu lahaa, ma fahanteen? Laakiin asaga soonkiisa waa Sabti iyo Axad, ma fahmaysaan? Soo marka waxaa rabaa inuu iska dhigo nin mas-uul mas-uul camal. Kaale iska aragaa kugu dhahay. Wakaa baradhadii waa soo qaaday, waa ku shubay kugu dhahay. Kaale iska arag, guriga hool dhan ma taalo yaa, hooshi dhanaa kugu dhahay, sasa u clean gareeyay. Kaasna cabitaanka ku shubaya dhaladaas meesha taalo. Kaas hadee cuntada dee naa qoftaan waa qof tagtay oo tilaabsatay yaa kugu dhahay. Markaanay dhahay naagtan waa gaari, been baa moodaan. Biyahana ee mar hore aa fridge kala geliyay way qaboobeen. Kaale iska arag, Muuse dharkiisa iska soo xirtay, fanaanadiisa. Kaale iska aragaa kugu dhahay, qarihii adduunka wixii dhan, shumacyadii shida adduunka. Wakaasaa caano geel salaadiisa iska galay, salaada maqribaa la adimay, salaadiisa iska tukanaa. Raggaasuu la afuraa, ma fahmaysaan? Ilmaha ka celinina miiska, waa lagu dhex daayaa se micnihii waxay rabaan dooqooda ah ee u cunaan, ma fahanteen? Hadhowta ilmo dhib badan ay noqonayaan haddaa ka celcelisid meelaha. Marka wakaasaa cabitaankii hafkii soo harana banaanka iska dhigay, waa baraf si u qaboobo gadaal looga daro. Kadib waa kugu dhahay meeshaana waqti ku wada qaadanayna, waa la afuray, salaadaa lasoo tutukaday, haddana miiskia loo soo laabtay, jawi degan. Albaabkaa lasoo gargaraaca, anuu filanaynin mise hadaaba albaabka furaybo waaba atriisho baadiyo. Yaab, anigana yaahe, dabaqa ay la degantahay, maa isoo wacdid, maa idhaahdid Ifrax waa soo socdaa, waa maxay kadiskan? Ya anaga maanta martiyaaba noo joogta, haddana iska ahaata, dhib ma lahan. Waa yaabay micnihii lama filaanka ee iigu imaaday aa la yaaba. Oh my goodness, naa soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Laba xabo sambuus oo dee dabayaaqada aheedoo hartay oo dee yaa in laga dhargay, laga dhargay, laga dhargay oo la reebay, iyo waxaa usoo qaaday jab qara ah, iyo waxaa usoo qaaday, fahmaysaan, ula soo orday because way soomaneed. Anigana ii sheeg maana ogeyn inay ii imaanayso, ma fahmaysaan? Soo markaa sometimes waa iska fiican tahay inaa wax iska badisid, ma fahmaysaan? Qofka kordhac ahaan kuugu imaan karo. Biyihi usoo qaada dee wixii kala aruur is aagala dee anigio dee daalanoo naf marle astuurteeda taagnaa, mas albaabki hadaa fure, waxaaba ii taagan Baatrisha ii taagnaa. Bal soo fadhiiso, inkaarta dhus weynaad Allah kugu rida ku dhigi kariya, cun qaraha, ii sheego, isqabooji, biyo cab ka. Waa kana caano geelina wax iska daawanaya TV-ga, update-ka iska dabageena, cabaaraa sheekaysan. Ugu dambeyn saasaa miiska loogu kala baxay, iyada waa iska tagtay, wiilka kale wuu tegay. Soo marka videogeena saasoo ku dhamaada. Bye bye, saas iyo nabadgelya, kheyr badan aan rajeynaa.